13-kii bisha Nofeembar, dadweynaha deegaanada Somaliland ayaa u dareeray goobaha codbixinta doorasho qof iyo cod ah oo bulshadu ay go'aan uga gaarayso cidda hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota. Doorashadan oo dowladda Soomaaliya iyo dalalka waaweyn ee dunidaba ay bogaadiyeen ayaa muujisay sida shacabka Somaliland ay ugu helan yihiin in ay hoggaankoodii si dimuqraadi ah ku doortaan, si ka duwan deegaanada kale ee Soomaalida oo aan intoodii badan u bislayn doorasho noocan oo kale ah. Inkasta oo Somaliland ay si sharci ah u tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana aysan weli dunida aqoonsan oo aysan aqoonsi ka helin kadib markii ay gooni isutaag ku dhawaaqday sanadkii 1993-kii, haddana dhismaha hanaanka maamul oo dimuqraadi ah, nabadgelyo buuxda iyo doorasho hufan ayaa ah guulaha ay Somaliland indhaha caalamka kusoo jiidatay. Doorashada qofka iyo codka ah ayaa muujinaysa in dadweynaha Somaliland ay awood u leeyihiin in ay mar kasta si nabad ah u beddeshaan hoggaankooda, taas oo ah arrin ku dhiirigelinaysa maamulada kale ee Soomaaliya in ay ku daydaan. Somaliland waxa ay gaartay horumar dimuqraadiyadeed oo ka duwan nidaamka ay ku shaqeeyaan maamulada kale ee Soomaaliya, waxayna awood u yeelatay in ay samayso doorashooyin toos ah oo shacabku ay si xor ah ugu codeynayaan cidda hoggaanka maamul u qabanaysa. Si kastaba ha ahaatee, doorashada madaxtinimada ee Somaliland ayaa tusaale iftiiminaya u ah maamulada kale ee Soomaaliya, iyada oo muujinaysa sida dimuqraadiyadda loo horumarin karo iyo sida xasilooni waarta loo gaari karo. Waxaana culayska ugu weyn ee ay Somaliland ka gudubtay ah maamulada kalena ay haystaan oo weli culayskaasi aysan ka gudbin arrinta la xiriirta nabadgelyada oo si buuxda laysugu halayn karo deegaanada ay Somaliland gacanta ku hayso. Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo abka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.